Dowladda Kenya ayaa faahfaahino rasmi ah ka bixisay weerar dagaalyaano ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen gaari bas ah oo u socdaalayay nawaaxiga magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Saraakiisha ammaanka oo la hadlay weerarkani ayaa sheegay in lala beegsaday weerarka gaari ay lahaayeen shirkadda Madiina, islamarkaana ay la socdeen 56 qof. Gudoomiyaha gobolka ayaa waxa uu sheegay kadib markii uu la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu xaqiijiyey in toddoba ka mid ah dadka la dilay ay ahaayeen saraakiil booliis ah, kuwaasi uu sheegay inay kusii jeedeen shaqadooda. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in kuwo kale oo saarnaa gaariga ay ka badbaadeen weerarkaasi kadib markii ay ka boodeen daaqadaha, waa sida uu hadalka u dhigay. Lovod Kibar ayaa intaasi ku daray in kooxda weerarka fulisay ay toogteen dhammaan dadkii aan Muslimka ahayn ee baska la socday. Al-Shabaab ayaa dusha u ritay weerarkani kadib markii ay sheegtay in ay ku dishay dad haysto diinta Masiixiga oo qaarkood ka tirsanaa sirdoonka Kenya iyo weliba shaqaalaha dalkaasi. Ma ahan markii ugu horreysay oo saraakiil ka tirsan ciidamada Kenya lagu laayo waqooyi bari ee dalkaasi Kenya, waxaana gobolkaasi marar badan weeraro ay ka fulisay kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah u taageertay musharaxnimada Jabuuti ee kursiga aan joogtada ahayn ee 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Mowqifkan ayaa waxaa shaaca ka qaaday danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baale, oo ka qayb galay munaasabad ka dhacday dalka Maraykanka oo Jabuuti si rasmi ah ay ugu dhawaaqday ololaha ay ku dooneyso kursigaasi. Abuukar Baale ayaa sheegay in markii Soomaaliya ay ku jirtay marxalado kala duwan aysan Jabuuti ka joogsanin dhinac, islamarkaana ay garab istaagtay, balse ay kaalin ka qaadatay hanaanka dib u dhiska nabadda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Jabuuti ay dood wanaagsan iyo weliba kaalin ku lahayd go-aankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ugu soo dirtay ciidamadii caalamiga ahaa ee nabad ilaalinta ee UNOSOM markii ay burburtay dowladdii dhexe ee dalka ka talinaysay. Danjiraha ayaa sidoo kale xusay in Jabuuti ay qabatay shirkii ugu horreeyey ee nabad ilaalinta oo Soomaaliya loo qabto bishii Juun ee sanadkii 1991-kii.